Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo isu gelinayno wararkii ugu dambeeyey. Wararka naga soo gaaray dalka Itoobiya ayaa sheegay in 20 baabuurta xamuulka oo ay leedahay hay-adda cunnada adduunka ee WFP ay gaadheen magaalada Makalle. 20-ka baabuur oo isjiidyada raashinka waday ayaa waxa uu sheegay Getachew Reda inay hadda gaadheen magaalada Makalle. Waxa uuna sheegay in 20 gaari keliya aynan ku filnayn ee loo baahan yahay maalin kasta inay yimaadaan 20 gaari oo raashin ah si dadkaasi gaadhaya half milyanka ee gaajada u dhimanaya loo badbaadiyo. Waxaa kaloo iyadana xagga dhinaca diyaaradaha cargo ah oo dawooyin waday oo ay leedahay Red Crosska ay ka degeen magaalada Makalle, iyadoo markaasi ay ilaa iyo shan flight ay tageen wiigan oo ay daawada degdega ee loo baahan yahay ay halkaa gaarsiiyeen. Waxay ahayd weegii horeeto markii dowladda Itoobiya ay sheegtay inay furayaan waddo corridor ah oo ay raashinka iyo caawimaadda ay u maraan kilka Tigreega. Kilka Tigreega ayaa go'doon ku jiray muddo dheer oo sanad iyo 6 bilooda ilaa iyo intii uu dagaal ka bilowday bishii November sanadkii 2020-kii, halkaasi oo ay dad badan oo kumanaana boqolaal kun oo ruux ay ku dhinteen oo isugu jira shacab iyo ciidamo. Dagaalkaasi ka dhacay kilka Tigreega, Cafarta iyo Xabashida ayaa waxaa lagu tilmaamayaa inuu ay halkaasi ka dhaceen tacadiyo bini'aadanimo oo aad u xun iyo kufsi ilaa iyo 3000 oo haweena lagu kufsaday, iyadoo markaasi ay hay-adda Qaramada Midoobey ay u saareen guddi oo markaasi ay u magacaabeen guddi soo baara, investigation ku sameeya, kadibna soo baara xaqiiqada iyo wixii halkaa ka dhacay. Guddigaasi oo kharashkii ku bixi lahaa ay u codeeyeen dhammaanba hay-adda Qaramada Midoobey xubnaha ka tirsan dowladaha, iyadoo markaas dowladda Itoobiya ay muddo u campaign garaynaysay inay ka hortagto in guddigaasi kharashka ay ku shaqaynayaan ay UN ogolaato. Dowladaha ka aamusay in codka loo qaado waxaa ka mid ah dowladda Kenya iyo dowlado kaleeto oo Afrika u badan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa u buuxsantay 4 sano, iyadoo ahayd markii xilka loo dhiibay 3-dii bishii Abriil 2018-kii. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa wuxuu ku yimid xukunka kacdoon muddo dheer ay wadeen qowmiyadda Oromada oo ay uga soo horjeedeen maamulkii gacanta birta ahaa ee Tigreega, iyagoo markaasi ay dad badan naftooda ku waayeen oo Oromo ah, hantidoodina ku waayeen. Kacdoonkaasi oo socday muddo ka badan 5 sano, 6 sano ayay waxay xakameyn waayeen Tigreegu. Kadibna waxay ku qasabtay in uu ra-iisul wasaaraha markaasi Haile Mariam Desalegn uu iska casilo xilka, halkaasi oo markaasi lagu qanciyey in ruux ka soo jeeda qowmiyadda Oromada loo dhiibay xilka si Oromada loo dejiyo. Markaasi waxaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka kililka Oromada ayaa xilka sidaa ku qabtay, iyadoo markaasi la filayey inuu keeni doono isbeddel dhaba. Ra-iisul wasaaraha ayaa khudbaddii uu ka jeediyey waxaa ugu horreysay ayaa wuxuu sheegay in dadkii dhiigoodii naftooda u huray kacdoomadii ka socda Itoobiya ay horseedayaan iftiin cadaalad iyo iftiin mustaqbal leh oo ka dhaca Itoobiya, uuna hirgelin doono dimuqraadiyad, islamarkaasina uu samayn doono masrax siyaasadeed oo lagu tartamo, islamarkaasina xisbiyada mucaaradku ay si xor ah uga dhaqdhaqaaqi karaan, campaign-na u samayn doonaan. Markaasi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya tallaabooyinkii uu qaaday waxaa ka mid ahaa ee aad loo soo dhoweeyey, isagoo markaas ooda ka qaaday maxaabiistii siyaasadda u xidhnaa oo qaarkood ay ku xukumaayeen dil toogasho ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo xilligaasi aad loo soo dhoweeyey dalka gudihiisa iyo caalamkaba ayaa wuxuu ku guuleystay shahaadada Nobel Peace Prize kadib markii uu nabadgelyo ka dhaliyey ama uu heshiis la galay dalka Eritrea oo markaasi go'doon ka ahaa caalamka. Dalka Eritrea oo muddo ka badan 20 sana kula jiray dalka Itoobiya dagaal ayaa dhammaanba mucaaradyadii halkaa ku sugnaa oo ay ku jirto jabhadda ONLF dhammaanba ka soo saaray, kadibna ay dhammaantood heshiiska la galeen Itoobiya. Xadka ayaa la furay u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea, xadkaasi oo muddo yar furnaa kadibna la xidhay. Ayaa markii uu ku guuleystay shahaadada Nobel Peace Prize-ka ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya wuxuu bilaabay inuu sameeyey xisbi cusub oo lagu magacaabo Prosperity Party, xisbiga barwaaqa sooranka, isagoo markaasi la kala diray xisbiga EPRDF oo ay markaas ugu tun weynaayeen jabhadda TPLF oo ka talinaya dalka 27 sano. Marka xisbigaasi la sameeyey PP ama Prosperity Party ama xisbiga Barwaaqa Sooranka ayaa waxaa kusoo biiray dhammaanba kililada oo markaas xisbiyadii u gaarka ah sida Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida dhammaanba meesha ay ka baxeen, iyadoo markaas xisbiga Prosperity Party ay dadku aad u saluugeen xeer hoosaadka xisbiga oo markaasi dhigayay And Not Ethiopia, Ethiopia mid ah oo markaasi luqadda iyo calanka iyo wax walba ay iskaga mid noqonayaan, halkaasi oo markaasi ay ka baxayaan kililada. Kililadaasi oo qowmiyada ku salaysnaa ayaa waxay u muuqatay dadku u arkayeen in xisbigan ay Xabashi wadato oo markaasi la rabo in dib loo soo celiyo calankii hore ee Dhergiga iyo sumadii horeeta ee Dhergiga, islamarkaasina meesha laga saara dhammaanba qowmiyadaha iyo kililada hadda jira, taasi oo khatar ku ah jiritaanka dalka Etoobiya. Arrintaasi ayaa waxaa diiday inay xisbiga PP ka mid noqdaan kililka Tigreega, iyagoo markaasi farta ku fiiqayay inay xisbiganba ay ka dambeeyeen qowmiyadda Xabashida oo markaasi rabta inay kala dirto federaalka. Haddaba dhacdooyinka ugu waaweynaa xilligii uu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya bilowga ahaa xukunkiisa waxaa ka mid ah dilkii madaxweynaha Amxaarada Doctor Ambachew, taliyihii ciidanka qaranka Seare Mekonnen iyo madax kaleeto oo ciidamo ah, dilkii fanaanka caanka ah ee Hachalu Hundessa, xanuunka COVID-19 iyo doorashada oo laisku khilaafay, iyo weerarkii uu ku qaaday kililka Tigreega bishii Novembar 4-teedii 2020-kii, weerarkaasi oo ay dad badan oo boqolaal kuna ay ku naf waayeen, hanti badanna ay ku burburtay. Dagaalkaasi oo ilaa iyo hadda socda ayaa waxaa wax natiijo ah oo uu ka gaaray ayna jirin markaasi ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, isagoo markaasi dagaalka lagu qaaday halkaasi oo markaa ay kaashanayeen ciidamada Eritrea oo soo galay dagaalka iyo ciidamo Soomaaliyeed oo markaasi tababar uga socday dalka Eritrea. Dagaalkaasi ayaa wuxuu keenay naf iyo maalba in lagu burburo halkaas. Markii uu dagaalka bilowday hujuumkii horeeto bishii Novembar 28-keedii ayuu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya sheegay inay dhammaanba qabteen kililka Tigreega, markaasi oo ciidamadii Tigreegu ay isaga baxeen magaalada Makalle. 28-kii bishii Novembar ayuu sheegay in dagaal ku dhammaaday, laakiin xaaladdu way ka duwaneyd intaasi oo dagaalka wuxuu socday ku dhufoo ka dhaqaaq. Dhammaanba ciidamadii Tigreega oo gaarayay markaasi 250,000 waxay galeen buuraha, muddo dheerna halkaas ayay dagaal ka wadeen. Haddaba maxaa isbedelay? Xilligii bishii May waa 2021-kii ayuu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya sheegay, qirtayna in ay weli dagaal adag ay kula jiraan ciidamada Tigreega oo halkaasi ka dagaalamayay. Bishii May aakhirkeedii ayaa ciidamada federaalka Etoobiya ay dhammaanba ka soo baxeen kililka Tigreega. Kadibna waxaa kililka Tigreega dib u qabsaday ciidamada Tigreega oo markaasi la magac baxay Tigray Defensive Force. Kadibna halkaa kuma ayna istaagina, waxay soo baacsadeen ciidamadii federaalka Etoobiya, iyagoo markaasi soo galay dhammaanba kililka Xabashida iyo kan Canfartaba oo halkaasi magaalooyin badan qabsaday, halkaana dagaal culus uu ka socday. Waxaa halkaasi markaasi ciidamadii ay Tigreegu ay awood u yeesheen inay dhammaanba xidhaan waddooyinka waaweyn ee aadaya magaalada Addis Ababa, iyagoo markaasi qabsaday magaalooyin istaraatiiji ah oo ay ka mid tahay Dessie, Kombolcha iyo Lalibela iyo magaalooyin kaleeto Canfarta ah, halkaasi oo markaasi maxaabiis badan oo kumanaan ah, ilaa 10,000 oo maxaabiis ah ka badan, ilaa shan iyagoo markaasi 15,000 oo maxaabiis ah oo ciidanka federaalka Etoobiya ay qabteen, iyagoo markaasi kusoo bandhigay magaalada Makalle oo lugeysiinaya waddada. Kadibna ciidamada Tigreega ayaa weerarkoodii sii waday, waxayna qarka u istaageen 140 kilomitr magaalada Addis Ababa. Pressure uga yimid caalamka iyo African Unionka iyo dhammaanba ayaa waxa ay ku kale qasabtay inay joojiyaan dagaalka oo aynan gelin magaalada Addis Ababa, iyagoo markaasi laga cabsanayay inuu ka dhaco civil warkii ugu darnaa ama ay dhiig badan ku daata sidii Rwanda. Ciidamada Tigreega ayaa waxay sheegeen inay dib uga soo baxayaan oo ay dib ugu noqonayaan kililkoodii, waxayna ka baxeen kililka Xabashida iyo Canfarta magaalooyin badan oo ay haysteen bishii December sanadkii horeeto ee 2021-kii. Ilaa iyo hadda ciidamada Tigreegu waxay haystaan kililkoodii oo ay maamulaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada federaalka Etoobiya aynan gelaynin kililka Tigreega oo markaasi dagaal ayna halkaa ku qaadayn. Ilaa iyo hadda waxaa jirta dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa oo halkaasi ka jira ciidamada Xabashida oo markaasi kaashanayay maleeshiyada Xabashida, ciidamada federaalka iyo ciidamo kaleeto oo iyagana fara badan oo Xabashi ah oo markaasi kaashanayay ciidamada Eritrea ayaa arrintaasi aan u cuntamin in ciidamada Tigreegu aan la dabagelin oo looga daba tegin kililkoodii, iyagoo markaasi halkaasi isku dhac weyn uu ka yimid ciidamada ama kililka Tigreega iyo Ciidamada Eritrea oo markaas iyaguna xagga ka dagaalamayay Humeeriya dhinacaas. Waxaa kaleeto wararku sheegayaan in ay xidhiir hoose leeyihiin ciidamada Eritrea iyo kuwan Xabashida iyo Canfartu, oo markaasi ka biyadiideen nabadgelyada uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, iyagoo markaasi sheegay in dagaal khasaaro badan ay galeen uu ka dhacay halkaasi oo ayna wax faa'iidaa ka helin dagaalka halkaa ka dhacay, iyagoo markaasi magaalooyin ay Xabashidu ay ka qabsadeen Tigreega ay weli haystaan, sida Raaya iyo magaalooyin kaleeto. Dad badan oo indheeya siyaasadda Geeska Afrika ayaa sheegaya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya inuu ku fashilmay dhammaanba hogaaminta dalka, islamarkaasina uu kolbo gebi dhacayo, dagaalkana uu geliyey dictatorka weyn ee Afaweerki oo markaasi colaad u qabay kilka Tigreega iyo dadka Tigreegaba. Dagaalkan ayaan ilaa iyo hadda la ogaan doon meel ku dambayn doono, laakiin waxay u muuqataa in ay muxuu ahaa waraaba daaliba dariirtiisa waa loo tagaa ay noqotay oo aan waxba laga qaadi waayey Tigreega, isla markaasina ay maanta kelikooda ka taliyaan oo markaasi Abi Axmed uuna wax luga ama uusan awooda u ku lahayn kilka Tigreega. Weli waxaa socda wadahadallo lagu xalinaya dhibaatada ka jirta dalka Etoobiya, islamarkaasina la rabo in lagu xaliyo dagaalka muddada dheer socday ee aan wax natiija laga gaadhin. Intaas waxaan idinku soo gabagabeyneynaa warbixintii aan ka diyaarinay 4-tii sano ee u buuxsantay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abi Axmed, wixii uu qabsoomay, wixii uu qabsoomi waayey iyo khasaarihii dagaalka ka dhashay kilka Tigreega lagu qaaday. Halkaa warkaas warbixinta kala socota warbaahinta Tilmaan TV. Hadda markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channel saa u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabanno. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsan. Please share garee, gaarsii guruubyada asxaabada ka tirsan tahay. Thank you.